Dadka deegaanka Olol ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay fursad u heleen in deegaankooda laga hirgeliyo iskuul ballaaran, kaas oo dhismaha iskuulka uu ku caawiyey Bangiga Horumarinta Islaamka, balse aan in muddo ah iskuulkaasi wax lagu dhigan. Bulshada oo iskaashatay ayaa hadda waxa ay u dhaqaaqeen in dadka deegaanka wax lagu baro iskuulkaasi, iyadoona ay u soo xaadireen qeybaha kala duwan ee bulshada sidii ay wax ugu baran lahaayeen. Waxaana hadda wax ka barta dad tiradoodu gaarayso ilaa 150 ruux, isuguna jira dad waayeel ah, kuwo aan horey wax usoo baran iyo dhalinyaro intaba. Bulshada deegaanka ayaa waxa ay codsanayaan in laga gacan siiyo sii socoshada waxbarashada halkaasi ka bilaabatay, maadaama bulshadu ay yihiin kuwo u hamuun qaba in ay wax ka bartaan deegaankaasi, dhibaato xooggan horey ugu haysay dhanka baahida waxbarashada, iyagoona ay ku baaqeen in laga soo caawiyo waxyaabaha dhiman sida macalimiinta iyo agabka waxbarasho oo hadda deegaanka aan ka jirin, balse dadku ay haystaan oo keliya iskuulkii wax lagu baran lahaa.
Badanaana ku faa'iidnay oon ka dareemaynaa haddeer waxbarashadayada. Awal waxba waxbarasho maanaa haysan, dad iska umiya baan ahayn. Haddana hayn waxbaa noo bilowday. Qof maxay alifbeetadii ku jirta, qof xisaab baratay, wax kastoo dhama isa kaanya bedelay. Waana u mahad celinaynaa walaalahaygna soo gaarsiiyey waxbarashada. Haddana waxaan ka doonaynaa kuwii naga maqan in la gaarsiiyo oo ay kor noogu dhigaan waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada inay naga taageeraan xagga waxbarashada, xagga jaaliyadaha, walaalaha jaaliyadaha oo deegaanka la wadaaga baahida, inay arrintaa baahideeda nala qaybsadaan. Iskuul baa hadda la isugu keenay dad adiga 150 ruux meelaha gaaraya.
Dadkaas masaakiinta ah oo meeshaa joogo oo macallimkaas u soo gurmaday inay usoo wada gurmadaan, inay macluumaadka usoo badiyaan, inay masalan waxbarashada kor u qaadaan, inay Ilaahay daraaddi ugu shaqeeyaan. De qofkii Ilaahay daraaddi wax ula baxo aakhira waa helayaa, jannadiisu Ilaahay ku ridiisu ku helayaa, wanaag badanuu ku helayaa. Tacaawanuu cala albiri wataqwa ayaa Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa ku leeyahay, war isugu kaalmeeya wanaagga iyo alla kacabsiga.
Cali Cabdi Xuseen waa baraha keliya ee dadkaasi waxbara, isla markaana wakhti badan geliyey kadib markii uu waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed soo dhammaystay. Waxa uuna keligiis hadda ku sugan yahay oo macallin ka yahay deegaanka Olol, kaas oo u dhabar adeega duruuf waliba oo soo wajahda. Waxa uuna ka warbixinayaa xaaladaha iskuulka, habka dadku wax ku bartaan. Waxa uuna xusay in bulshada deegaanku ay hadda u soo jeesteen sidii ay wax u baran lahaayeen, iyadoona baahi weyn ay u qabaan.
Iskuulku hadda waxaa dhigata arday ku dhow subaxii 50 ilaa 45 u dhexeysa, iskugu jiro gabdho, wiilal, odayaal iyo islaamo waaweyn intaba. Waxbarashadu waxay ahayd caqabadaha meeshan ka jira mid ka mid ah. Waxbarashadu waxay ahayd caqabadaha meeshan ka jira mid ka mid ah. Hadda dadku badankood waxay ka bilaabeen ba'ta, xisaabta waxay ka bilaabeen kow, labo. Dadka qaar hadda waxay marayaan xisaabta ilaa ka jar. Waxaan dareemayaa meeshaanu inay ka jirto baahi waxbarasho oo aada u weyn. Dadku xilli walba inay waxbartaan ay diyaar u yihiin, ayagoo xoolahooda raacanaya inay waxbartaan ay soo aqriyaan, habeenkii waxbartaan, maalintii waxbartaan, xilli kastoo la yidhaha xilligaasa wax dhigi kartaa qof kasta inuu yimaado. Dadku baahida waxay ka dareemaysaa inay u qabaan baahi saa'id.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.